Wasiirka amuuraha dabadda waddanka Qatar ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dalkiisa ee ku aadan wax ka qabashada xaaladda waddanka Afghanistan, isagoo sheegay inay Dooxa sii wadi doonto ka shaqaynta sidii loo wadi lahaa dadaalada bini'aadamnimo iyo kuwa dhaqaale ee dalka ay colaaduhu aafeeyeen. Shir jaraa'id oo maanta oo Isniin ah si wada jir ah ay ugu qabteen dhiggiisa waddanka Turkiga magaalada Dooxa ee caasimadda Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani wuxuu sheegay inay Qatar kala shaqayn doonto xulafada Turkiga iyo Daalibaan si loo xaqiijiyo in garoonka caalamiga ah ee Kaabul, oo ah goobtii ay ka dhaceen muuqaaladii fowdada ahaa ee ugu dambeeyey kadib kala wareegiddii Daalibaan ciidamada shisheeye, ay sii socon doonto. Sheekh Maxamed, wasiirka amuuraha dabadda Qatar, oo warbaahinta la hadlayey isagoo oo uu weheliyo dhiggiisa waddanka Turkiga Mevlut Cavusoglu, ayaa sidan ka sheegay kadib markii ay labada nin kulmeen islamarkaana ay soo dhammeeyeen wadahadalka dhanka istaraatiijiyadda ee sannadlaha ah ee Qatar iyo Turkiga. Shirkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayna wadajir u guddoomin doonaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo amiirka waddanka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Dhankiisa, wasiirka amuuraha dabadda Turkiga Cavusoglu ayaa sheegay in Turkigu uu raadinayo inuu ka shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida Afghanistan, waxaanuu ku booriyey beesha caalamku inay wadahadal la galaan Daalibaan, isagoo ugu baaqay inay kala soocaan dhinacyada siyaasadda iyo bini'aadamnimada. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.